Maanta insha Allah waxaa idinla wadaagayaa my night routine, because gabdho badan waxay kasoo weydiiyey skin carekaaga noosoo duub. Marka waxaa ka bilaabayaa night routine. Aniga waxaa ahay dadka wejiga aadka u qalalan. Marka kanaan ku dhaqdaa wejiga. Mid kasta sawirkiisa xaggaasa idin soo dhigi. You see, kan laba waxaa u isticmaali kartaa, makeupkana waa iskaga qaadi kartaa, wejiga intaa marsatidna waa ku bixi kartaa, hoos caanaa laga sameeya. Ma arkaysaa? You see my face? Wax xumbo ma bixinayo, ma aragtan? Xumbo ma bixinayo. So waa ku bixi kartaa haddaad doontid. Waa iska dhaqaa. Marmarka qaar gymka aadayana, because caanaha laga sameeyay, saabuun uu yahay, makeupkana waa iskaga remove gareyn kartaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. You see my face? Ma arkaysaan dufanka? Wejigayga waa wada dufan, ma arkaysaa? So next, aniga waxaa ahay dadka wejigooda sensitive ku yahay, jirkeyga waa sensitive. Marka ayaa wejiga ku buufistaa intaanan skin carekeyga aan marsan karaa. Wejiga ku buufistaa, wejigaaga ayuu dejinayaa. Reaction haddii yacni adii cascasaanku soo gelayaan mise wejiga uu ku kulaado, waa biyo, wejiguu kuu qaboojinayaa. Waxaa sugayaa 3 daqiiqo kadib wejiga suufaa marmarna 3 daqiiqa laakiin weyna haysta suufkaas. Wejiga waa taataabsiinaysaa, okay? Marka soo dhaqde, so 3 minutes sugaa. You see, ka wasuusaa bishimaha markay iga taabtaan. Biyaa soo qaadana. Aniga haraad xuna ay qabto, ma ogtahay? Dietka markaa ku jira biyo badana cabaa, asxaabaya. Soo haraad xuna ahayo, biyaa soo cabaa biira. You see, wejigii weli waa 3 daqiiqa ma kasoo wareegta? Maya, 1 daqiiqo. You see? Wejiga waa soo qalajiya. Ilaaha run jecel, 2 daqiiqa ku haya. Routinetina idiin sameeyo waxaa iigu dameysay 6 bilood. Kan waa taqaanaan, markasta waa marsadaa. Wejigeyga saa idiin sheegay, madmadow waa meelahan iga soo galay. Madowgu kaa tira, wejigaagu isku ekeysiinaa. Soo wejigaagana wuu isku wada ekaanaa. Cusubtaa wejiguu ku hurinayaa because wejigu wasaqda kasoo saasaaraya. You see, madowga ma arkaysaan? Nalka ahaaye miya? Waa kaasa, ma arkaysaa? Meel kasta waa inaad gelisaa, aa ku tirtirtaa, iyo dhagaha hoostooda iyo afkaabaasna soo marsanaa. Dadka abay kan waaye wejigaaga isku ka ekeysinaa. Ani wejigayga soo wejigaa rabaa inaa isku ka wada ekaado. Kan xataa wejigu ku hurinaya. Ma night serumkeyga waaye, inka bisaa marsadaa, maalintii ma marsado. So next waa kay. This one waa isku shirkad, waa eye serumkeyga, waa iga dhamaaya isagana.
Yes, waa kaasaa, waa dhamaystay my skin care routine. Kan, asxaabey, dhegdheg waaye, ma fahamte? This one barkinta marka markasta aa routine sameynaysa, markasta aa skin care marsatid, waa inaa sugtaa at least intaadan barkinta dhabanka dhulka dhigin, intaadan seexan 10 minute, 15, 10 waa inaa sugtaa, because waxaan hadda saa usoo taataagan jirkaaga waa inuu galaa. Naag dhakhtarada igula talisa oo skinka qaabilsan. Subaxi intaa marsadana, insha Allah beri subax markaa skin carekayga qaadanay ayaa idin soo gelinaya hadduu Ilaah yiraa. Dee habeenku idin wacnaada. Marsadaa bishimaha habeenkii mas vaasliintii iska tirtiraya. Waa maaska bishimaha loogu talagalay. Gunaad waa dhameeyey. Bye, habeenku idin wacnaato. Waa kaasaa intaa habeenkii marsado, sawiraa idinkaga soo qaada oo idiin soo gelinaa insha Allah. Habeenkii intaasaa marsadaa, subaxina waxaa marsadaa, maybe waa idiin soo duubaya, kow, labo, saddex waa must, intaana ka reebaa. So skin carekeyga maalintan waa idiin soo duubaya insha Allah. Peace and love. Look my skin, masha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Maanta waxaan rabaa inaa ii raacdaan gymka. I'm going to gym. Waxaan rabaa inaa gymka ii raacdaan, routinekeyga gymka rabaa inaa idinla wadaago. Skincarekeyga waa soo qaatay. So 9:05, asxaabee. So Haashim hadduu soo kacay, halkaasuu fadhiya, wuu quraacanayaa. Caadi ahaan actually waxaa aadaa gymkeyga, waxaa aadaa 8:40, gurigaa ka baxnaa. Haashim yare ayaa wuxuu hurdada ka raagay. Boorsadeed gacmahaasa iigu jiro, waxaa iigu jiro kale boorsada barfuum yar aan isku shubaa, wax walbaa badan ya. Boorsadaasaa gymka u qaata, asxaaba. Boorso gaboodo 20 sano jirta wey midha soo qaadana. Wait a second. Saacadda waa xirana, iska dhaaf. This is waa flaskahaygii, asxaabe. So kareen xataa wuu iigu jiraa. Marka Haashim ma dhaqsati, Haashim Cadde nafta nuurkiisa. Waxaa xiranayaa jacket. Be right back. Waa inoo gymka. Waxaa rabaa inaa ila socotaan maalintayda dhana gymka, bilaaw ilaa dhammaan. Asxaabi, maanta lugaha liiga haya, lugtaas a xanuunayso. Marka gymka maanta aada uga caajisna. Markay meel ku xanuunayso way adag tahay inaad gym samaysa. Jilibkaana liiga haya, waa jilibkii dhaawaca iga gaara Kenya markaa joogay. Biraa ku dhufsada halkaas, aan bir ku dhufsada mogtahay. Marka jugna ma qabtida igu dhahaan. Birtan waxaa waaye 40 kiilo, kan waxaa waaye 20 iyo 20, meeqa u taqaana, 60 kiilo. Lugahaas kuwabkeygaas kuwa bay dhaleen, waa ogeedeen anigu ila cayilan kuwabkeyga aan geejinaya, fahanteen? Waxaa tinta cadaanka isoo raacday. So lugaha ani dadka waxaa ahay, haddaa buurta lugaha way ila buurtaan, haddaa dhuubtana kuwabkeyga caadigaa soo baxay, ma fahanteen? Qanoolaada istaaga idilay ilaa 90-ka waa taaganaha guriga, mayaa ila qabo. Aw, lugtan way xanuunaysaa. Marka maanta ma awoodaba inaan riixi karo. Marka asxaabey, aniga ilaa halkaa ilaa kor baruurta waa iga gashay. Wala bo-ay, lugtana aada iga haya. So let's do, bismillah.